Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta markii ugu horreysay ololo wacyigelineed ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Gabiley, sida deegaanka Wajaale, Gabiley, Kalabaydh iyo deegaano kale oo ka tirsan isla gobolkani. Wacyigelintaasi oo ku saabsanayd sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaadhka codbixinta, taasi oo maanta bulshada in badani ay ka faa'iidaysatay wacyigelintaasi. Ololahaasi kadib oo xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi warbaahinta la hadlay ayaa bulshada waxa ugu baaqay in ay qaataan kaadhka codbixinta si ay u sugaan tirada guud ee codadka gobolka Gabiley, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Dhammaan dadweynaha reer Gabiley ee gobolka Gabiley ka soo jeeda waxaan leenahay oo aanu maanta u soo baxnay oo aanu tuulooyinka iyo degmooyinka iyo goob kastaba aanu maraynaa, sidii aanu u soo baxnay saaka 6dii subaxnimo, aanu iminkana xaggaa kaga soo wareegnay magaalo ganacsiga Wajaale. Waxaanu marnay Gabiley gudaheeda, Kalabaydh, dhul fara badan baan soo marnay, Goray, dhul aad iyo aad u fara badan baan soo marnay, Boqor, dhul badan baanu soo marnay. Dhulkaa faraha badan soo marnay, dadka waxaanu u sheegaynay in ay bisha toddobaad 8deeda ay inagu sugan yihiin oo aanu sugayno in aan dadka ay kaadharkii codaynta ay dadku ay kugu codayn lahaayeen, codkoodna ay ku bixin lahaayeen inay qaataan. Waxaan leenahay haddaba qof kasta oo muwaadina oo reer Gabiley waa inuu hiiliyo gobolnimada gobolka Gabiley, waa inuu hiiliyo tirada gobolka Gabiley, waa inuu la tartamo gobollada kale ee Somaliland. Waxaan leenahay qof kastooba dhexda xidho, maalintaa 5 minut kugu qaadan mayso. Qofka weyn ee aan dhaqaaqi karayn xitaa hala soo qaado, hala keeno. Annaguna haddii aanu nahay golihii deegaanka ee Gabiley, aad baanu uga qayb qaadan doonaa dadweynaha iyaga si ay u qaataan kaararka codaynta. Waxaan leenahay haddaba war qof kasta oo muwaadina oo reer Gabiley, Gabiley waxaa lagu yaqaanay faro, waa foloriida. War aan muujino faraheennii, aan muujino tiradeennii, wixii sidii lanooga bartay codkii baaxadda lahaa ee Gabiley lagu yaqaanay waa inuu soo baxo. Qof kasta oo muwaadina oo reer Gabiley maalinta dhexda ha xidho, 5taa daqiiqo ha u samro, ha u horraado, ha u gajo. Waxaan leenahay haddaba war qof kastooba, hadday waalidkii guriga joogay tahay, haddii ilmihii 15 jirka ay tahay, haddii ay qofkii dhalinyarada tahay, hadday ardaygii tahay, hadday shaqaalidood tahay, hadday ciidamada qaranka tahay, hadday ciidamada bileedka tahay, haddii ay maamul kasta oo jira ay tahay, waa in laga wada qayb qaato dadka ku sugan gobolka Gabiley iyo maamulada ku sugan intooduba waa inay ka qayb qaataan diiwaan kaadhbixinta codaynta, diiwaangelinta. Waxa weeyaan haddaba walaalayaal, qof kastooba ismaamul, adigu istir, adigu istir.
Waxaanu xildhibaankani noqonayaa xildhibaankii ugu horreeyey isagu iskii isku diraa, islamarkaasina wacyigelin noocani oo kale ah ka sameeya guud ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, gobolka Gabiley.